Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ma Ogtiin ama Ogtay, kusoo qaadana sheekooyin xiiso badan, kuwaasoo naga qarsan iyo kuwa aan ka warqabno. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar. Waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Muuqaalka noo like gareeya si asxaab kala duwan u gaaro. Waxaan barnaamijkeena ku bilaabana Ma Ogtiin directorka lagu magacaabo S S Rajamouli in lagu talagalo dabcan agaasimo filimka Bajrangi Bhaijaan oo toddobaadkan kasoo wareegatay dabcan daawashadiis muddo 7 sana kadib. Kani wuxuu noqday all time blockbuster. Salman Khan maqaamka ku sare ku gaaray. Sidoo kale directorka lagu magacaabana Kabir Khan aad iyo aad dabcan loogu ammaanay siduu fariinta u dhigay. Laakiin sheekada filimkan waxaa iskale Vijayendra Prasad oo marka hore sheekada qoray, kadibna wuxuu la wadaagay wiilkiisa S S Rajamouli. S S Rajamouli sheekada filimka wuu ka helay markii lala wadaagay, laakiin wuxuu ku dhahay, "Aaba, aniga waxaan ku mashquulsanay Bahubali qaybta koowaad ayaan dhamaystiraya." Marka wuxuu dhahay, "Filimkan chance uma heli kari." Daawadayaasha qiimaha badan, Vijayendra Prasad kadib wuxuu go-aan ku gaaray filimka inuu Bollywood ka dhigaa mid caalami ah, wuxuuna dabcan la wadaagay Kabir Khan oo sheekada ka helay. Kadibna Salmaan Khaana kusoo biray liiska hogaamiye ka noqday mashruucan wax ka maalgeliyay. Bajrangi Bhaijaan markuu soo baxay, bilada badan lagu qaatay, box office qabsaday, waxay ku noqotay wax la yaab leh. S S Rajamouli wuxuu dhahay, "Macquul maha filimkan iska diiday." Wuxuu dhahay sida uu noqday ismalaha. Rajamouli wuxuu dhahay, "Eedda aniga iskale, sababta," wuxuu dhahay, "miir kale maana heenin, Baahubaliya ku mashquulsanaa qaybtiisa koowaad. Saa darteed," wuxuu dhahay, "haddii waqti aan firaaqa ahay oo aan buuq ku jirin, maskaxayda degantahay, aaba ila wadaagi lahaa," ka dhawaajiyay sheekada Bajrangi Bhaijaan, "marnaba gacanteeda ma aysan ka baxdeen," uu ka dhawaajiyay. Saa darteed marka S S Rajamouli aragteen oo laga dambeeyo oo Magadheera sameeyey, sidoo kale Eega sameeyey, dhinaca kale Bahubali labadiisa qaybood sameeyey, Triple R sameeyey oo blockbuster mee wax keen aanan ka ciyaarin, haddana wuxuu leeyahay, haddii ay shalayta jirto waxaan ka shalaynayaa in gacanteedu ka baxsada Bajrangi Bhaijaan, maadaama sheekadu, wuxuu dhahay, aabbo uu qoray ii bandhigay, laakiin xilligaas, wuxuu dhahay, waxaan ku mashquulsanaa Bahubali oo keliya, mashruuc kale niyad maanan u hayn. Saa darteed wuxuu dhahay, ma aqaan xilligaas meeshay maskaxayga jirtay ee, wuxuu dhahay, iga hoos baxday. Laakiin wuxuu leeyahay Rajamouli, mashruuca marnaba maanan dhaafi lahayn, aniga agaasimi laha, ayuu ka dhawaajiyey. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna, saaxiibada qiimo badan, waxaa qaybka ee Ma Ogtihiin dabcan filimka lagu magacaabo Jugjugjiyo haatan tiyaatarada ka digi rabo. Sidoo kale toddobaadkan ugu soo fola, hadduu Alla idmo, waa Jimcada 22-ka ama 23-ka bishan Julaay, OTT-ga barta Amazon Prime Video lagu soo fasaxay in dabcan haatan lasoo bandhigay filimkan dhaqaalihiis oo dhammaystiran, jilaayaasha lacagtay qaateen, budgetka guud ee ku baxay, sidoo kale lacagaha uu soo xariyay, dakhliga guud laga helay ayaa lasoo bandhigay. Shirkadda caanka Dharma Production filimkan iska leh. Ciwaanka ugu weyn waxaa qaatay Varun Dhawan oo filimkan wax lacag aanan ku sameynin, laakiin ugu dambeyntii wuxuu qaatay 25 karoor mashruucan sida hadda la xaqiijiyay, wuxuuna ku qaatay nidaamka faa'iido wadaagga oo dheh 50% ayaan lacagaha qaadanaya. Karan Johar markuu sheekada filimkan diyaariyey, sidoo kale Raj Mehta filimkan agaasimaya, Varun Dhawan waxaa loo sheegay in haatan lagu jiro xaaladda koroonaha, sidoo kale tan xaalka uu xumaan karo, mashruuca maslaxa la saaray kadib wixii laga helo 50% lagu siinaya. Sidaas ayuu ku aqbalay wiilkan. Haddaba waxaan eegaynaa marka koowaad Jugjugg Jeeyo maxaa ku baxay oo qarasha. Filimkan waxaa ku baxday 40 karoor oo la siiyey tiimka filimkan sameeyeen, 50 karoor oo production costiga lacagta filimkan lagu sameeyey, goobaha la tegay, wax kastoo qarashaad ku baxay, iyo 15 karoor oo xayisiin lagu sameeyey. Wadarta guud filimkan waxaa ku baxday 105 karoor oo u dhigmato 13 milyan doolarka Mareykanka. Markaan si gaar u fiirina 40 karoor ee jilaayaasha la siiyey, Varun Dhawan banaanku ka taagan yahay. Kan ugu lacagta badan markaas waa Anil Kapoor oo qaatay 10 karoor, 1.25 milyan doolarka Mareykanka. Waxaa ku xiga director Raj Mehta, asigana wuxuu qaatay 5 karoor oo u dhigmato 625,000 oo doolarka Mareykanka. Neetu Kapoor, maamada dabcan caankeeda Ranbir Kapoor hooyadiis eh, waxay qaadatay 4 karoor oo u dhigmato 500,000 oo doolarka Mareykanka, halka Kiara Advani, atirishada koowaad filimkan ka la siiyey 3 karoor oo u dhigmato 375,000 oo doolarka Mareykanka. Tiimka intooda kale soo hareen, Mohnish Behl iyo dhammaan jilaayaasha kale kasoo muuqdeen, wadar ahaan waxaa ku baxday qarashaadka la siiyey 7 karoor oo u dhigmato 876,000 oo doolarka Mareykanka. Sidaa darteed marka filimkan production costigiisa guud ama budgetka guud oo galay, jilaayaasha lacagta la siiyey, qarashka filimka lagu sameeyey, xayeysiinta la geliyey, kulligeed waa 105 karoor. Filimka intaan la saarin ka hor waxaa jiro dakhli la helo oo la dhaho non theatrical revenue, dakhliga aan tiyaatarka laga helin. Dakhligaas halkee ku imaana? Wuxuu ka imaanaya heshiisyada la galo OTT iyo qolyaha askale satellite-ka, muusigada. Saa darteed Amazon Prime Video filimkan waxay ku iibsadeen 40 karoor ay ku iibsadeen. Qolyaha satellite waxaa laga siiyey 30 karoor laga siiyey. Muusigada iyo rights kale, xuquuqaha kale la iibiyeen, waxay ka heleen 15 karoor. Wadarta guud waxay ka dhigan tahay 85 karoor oo Karan Johar. Filimkan ayadoo tiyaatarka aan la saarin, 85 karoor oo kale u dhigmato 10 milyan oo doolarka Mareykanka ama 10 million US dollar oo ka helay filimkan ayadoo aanan tiyaatarka la saarin. Waxay ka dhigan tahay marka 105 karoor ku qarash garay, saaxiibada qiimaha badan, 85 karoorna wuu helay ayadoo filimkan aan la saarin maslaxa. Waxaa u dhineed marka 20 karoor u dhineed masraxa. Marka la saaray maxaa dhacday? Filimkan wadarta guud wuxuu hadda soo xareeyay 135 karoor ayuu soo xareeyay dibad iyo dal markii laisku daro, worldwide wax la dhaho. Markaan kala qaadna marka, daawadayaasha qamada, lacagtaas guud Karan Johar kulli ma wada qaadanaya, maadaama filimka shirkadiisa ay dabcan qaybisay. Maxaa kusoo aaday? Waxay leeyihin 48% lacagaha tiyaatarka laga helo.
Halka dabcan 52% qolyaha cajaladaha qaybiyaan ay qaadanayaan. Saa darteed gudaha Hindiya keliya markii aan fiirino domestic-ga, share-ka Karan Johar kusoo aaday waa 36 crore. Suuqada caalamkan waxaa kusoo aaday taqriiban 14 crore ilaa 15 crore intuu udhexeyso. Waxay ka dhigan tahay marka theatrical revenue, dakhliga theatre Karan Johar uu ka helo waa 70 crore oo u dhigmato 8.77 milyan doolarka Mareykanka. Filimkan 135 crore ilaa 140 crore worldwide uu dibad iyo dal keenayo. Karan Johar tiimkiis waxaa kaga soo aaday 70 crore kaga soo aaday. Saa darteed waxay ka dhigan tahay marka 85 crore wuxuu ka helay filimka masrax aan la saarin, 70 crore-na wuxuu ka helay filimka markii masrax la saaray. Wadarta guud, overall revenue, dakhliga guud ee ninkan soo galay Karan Johar tiimkiisa waa 155 crore soo gashay. 19 milyan doolarka Mareykanka ayuu Karan Johar gacanta ku haystaa. Marka aan dib u laabano, production costiga muxuu ahay? 105 crore. Waa maanta xisaaban caadi class waxaan qaadanaa, fasal economics aan qaadanaa ama accounting aan qaadanayna, iyadoo dabcan revenue guud haysta uu yahay 155 crore, qarashaadka kaa baxan ee tahay 105 crore. Kala jar. Markii la kala jar maxaa soo baxayo? Lacagta nadiifka ayaa soo baxaysa, daawadayaasha qiimaha badan, waana 50 crore. Marka 50 crore oo net profit oo faa'iido nadiif ah ayuu Karan Johar gacanta ku dhigay. 50 crore markuu haysta Karan Johar oo shaqadii dhan kasoo idlaaday, muxuu yeelanaa Varun Dhawan? Heshiiska wuxuu ahay 50% qaado. Saa darteed marka wiilkan waxaa lagu wareejiyay 25 crore u qaatay oo ay ka dhigantay 3 milyan doolarka Mareykanka ayuu accountkiis ku shubtay. Karan Joharna wuxuu qaatay 3 milyan oo doolarka Mareykanka oo nadiif oo profit nadiif ayuu qaatay. Marka aragtidiina ka dhiibta business wise, marka waa sababta u guuleystay filimka lagu magacaabo Jug Jugg Jeeyo. Haddii la dhaho theatre keliya, filimkan wuxuu noqday filim guuleystay, laakiin overall revenue, dakhli kasta markii laga fiiriyo, qof kasta dabcan wuu farxsan yahay. Karan Joharna 3 milyan doolarka Mareykanka nadiifa ugu dhacday qasnadiisa net profit ah. Varun Dhawaana dabcan riski uu u bareeray wuu ka faa'iiday, 3 milyan nadiif u qaato qasnadiisa ku dhacday. Dhammaan tiimka wada shaqeyn qof kastana wuu macaasha. Marka economic wise, dhaqaale ahaan marka la shirkadda Dharma Production aad iyo aad ay filimka ugu najaxday. Intaasaan kaga gudbaynaa. Aan soo qaadano qodob kale oo xiiso badan barnaamijkeena Ma Ogtiin ku kabeen. Wuxuu yahay saaxiibada directorada dabcan dhankaas Tamil Nadu ka imaadaa markii ay Telugu soo aadan inta badan waxaa leeyahay guuldaray qaataan. Hadda liiskan waxaa ku bira directorka lagu magacaaba Lingusamy. Filimkiisa The Warrior waa galbada sida u badan tahay sheekada mashruucan waa la iska diiday. Weekend ayaa kasoo gudban, ganacsi aadeed u liituu sameeyey. Saa darteed marka Ram Pothineni filimka hogaamiyaha ka yahay The Warrior hadduu waasho wax kasta sameey xitaa average ma gaari karo sida u badan tahay. Marka Lingusamy wuxuu ku biiraa directorkan film sameeyaasha caanka ee Tamil Nadu laga dambeey markay Telugu soo aadeen guuldarro qaateen. Classical example waxaan soo qaadan karnaa directorka lagu magacaaba Raghav Lawrence. Ninkan filmada uu sameeya waa jila aan caadi ahayn. Filimkii Kanchana ku caanbaxay, mashaariic badan sameeyey, laakiin sidoo kalena waa director. Wuxuu sameeyey filimkii Rebel. Tamil intuu kasoo tagay asagoo filmo badan una jexeen guule lixaad u gaarin ayuu wuxuu imaaday Telugu. Filimkii Rebel ayuu Prabhas sameeyey, mashruucana flop noqday. Inkastoo dabcan TV-yadii meel kasta uu blockbuster ka yahay, haddana Rebel tiyaatarka flop ka noqdo. Waxaa ugu wacnaa filim wuxuu ah waqtigiisa kasoo dahay. Si kastaba ahaata marka Raghav Lawrence wuxuu ku jiraa directorada Tamil Nadu laga dambeeyo oo markay Telugu soo aadeen guuldarro ku dahafurteen. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan waxaan soo qaadan karnaa directorka caanka laga dambeeya lagu magacay AR Murugadoss. Lama gaaro, waa director aad iyo aad ugu weyn Tamil Nadu iyo Hindi idil. Waa ninkii sameeyey Ghajini oo Aamir Khan u sameeyey blockbuster ka noqday, Akshay Kumar Holiday u sameeyey oo hitka weyn ahay, Tamilna laguma gaaro. Vijay wuxuu u sameeyey Thuppakki, Suriya wuxuu u sameeyey filmo badan oo hirgeleen, Rajinikanth waa lagu riyoodaa ninkan gaaban ee AR Murugadoss markii Tamil la joogo iyo Hindi idil, laakiin Telugu soo aaday markii ugu horeysay filimkii Spider iyo Mahesh Babu uu sameeyey. Filimkan horta taya ahaan sida loo tayay innaba caadi meen actionada ku jiraan, laakiin xoogaa sheeka ahaan yarali, taasoo keenta marka inuu noqdo filim guuldareystay. Saa darteed marka AR Murugadoss oo respected figure oo si weyn Tamil Nadu Hindi idil looga tixgeliyo lagu riyoodo la shaqeyntiisa, markuu soo aaday Telugu oo Suldaan Mahesh Babu uu la shaqeeyay filimkii Spider wuu ka fashilmay. Marka dabcan waa saddexda director ee ugu caansan dhawaanaha. Way jiraan directoryaal fara badan, laakiin waxaan soo qaadanaa kuwa lagu dayda aad iyo aadka loo tixgeliyo oo Tamiil laga dambeeya markay Telugu soo aadeen guuldarada qaateen. Saddexdan ay kasoo dhex waraneen. Guud ahaana barnaamijkeeni Ama Ogtiin Ama Ogta kusoo qaadana sheekooyin xiiso badan intaasuu nooga egyahay. Fadlan aragtidiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.